Barnaamijka Qubanaha VOA oo qodobada aan idinku haynan ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqyo milatari iyo kuwo siyaasadeed oo magaalada Muqdisho ka socda, iyadoo ay jirto cabsi laga qabo inuu dagaal dhex maro dowladda iyo mucaaradka. Dhinaca kale, Midowda Afrika oo Madaxweyne Farmaajo ka codsaday inuu Soomaalida dhexdhexaadiyo, ma isu keeni karaa dhinacyada Soomaalida? Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Waa barnaamijka Qubanaha VOA oo idinkaga imaanaya stuudiyaha VOA ee magaalada Washington DC. Toddobaadkanna waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toddobaadkan ka codsaday Midowda Afrika inuu dhexdhexaadiyo Soomaalida si loo gaaro xal iyo nabad waarta. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo militari oo ay wadaan dowladda iyo weliba kuwa kasoo horjeeda. Qaybo ka tirsan magaalada waxaa lagu arkaya ciidamo aan dowladda ka amar qaadan, taasi oo lagu tilmaamay halis sababi karta dagaal magaalada ka dhaca. Cabdicasiis Barrow ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Isbeddel weyn ayaa ku soo kordhay magaalada Muqdisho tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan uu ka aragti noqday siyaasad ahaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka jira caasimadda, waxaana arrintan ay abuurtay walaaca suurtagalnimada in mar kale Muqdisho ay dib ugu laabato colaado sukeeye. Mucaaradka ayaa ku dhaliilay dowladda dhexe abuuritaanka xasarado amni oo sal u ah in laga weecday tubtii dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka. Inkasta uu hadda xaaladda ay degan tahay, haddana kama uusan dhammaan dareenka ay amniga ka qabeen shacabka Muqdisho.
Runtii usbuucii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho dhiilo xoog leh ka jirtay. Waxaa la dareemayay welwel iyo in magaalada Muqdisho ay dib u noqonayso oo 10kii sano ama 8dii sano lasoo dhaafay soo kabasho weyn ay ka jirtay. Dad badanoo aan arkay waxay isweydiinayeen meesha ay aadayaan ama meesha ay u qaxayaan, fikirkaasay raadinayeen. Marka runtii dhibaato weyn oo la dareemay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan laga dareemay ayaa magaalada Muqdisho ka jirtay.
Qalalaasaha siyaasadda Soomaaliya ka jira waxa uu ku dhammaan karaa isfaham laga gaaro doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo oo muddo 2 sano ah uu golaha shacabka u kordhiyay muddada xilhayntiisa, waxa uu wajahayaa culays siyaasadeed oo xooggan. Safar uu ku gaaray dalka Koongada Dimuquraadiga ahna waxa uu hogaamiyaha waddankaasi Felix Tshisekedi uu kala hadlay in Midowda Afrika uu door hogaamineed ku yeesho isfaham horseeda xasilooni oo ay gaaraan saamileyda siyaasadda. Laakiin aqoon-yahanka ayaa isweydiinaya nooca doorka hogaamineed ah ee Midowda Afrika uu ka qaadan karo xaaladda hadda ee Soomaaliya.
African Unionka ama Midowda Africa kaalinta ay ciyaari karaan iyo awoodda ay leeyihiin inta ay la egtahay waa inay dadku isweydiiyaan. Kaalin way ciyaari karaan, sax waaye, laakiin ayaga oo ka dhex baxsan kooxdan international community ay leeyihiin, intay bannaanka ka istaagaan, labada dhinac intay isku keenaan, kaalin saasa ma ciyaari karaan oo awooddooda heerkaas ma gaarsiisna. Laakiin waxay samayn karaan wax la dhaho howl fududeyn, wax la dhaho way samayn karaan. Labada dhinac inay isku soo dhoweeyaan, ay labada dhinacba ka dhaadhiciyaan sidii arrintan ama ismarwaagan siyaasadeed looga gudbi lahaa, way samayn karaan.
Madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka ahba, dadka darsa siyaasadda iyo amnigu waxay u arkaan inay qaadayaan tallaabo ammaanka waxyeeli karta, taas oo aan caaqibadoodu wanaagsanayn.
Waxaa ii muuqda aniga dee markii hore in khaladaad waaweyn oo istaraatiiji ah in la galay. Dhinaca madaxweynaha inuu khalad istaraatiijiya sameeyey markii uu asigoon haysan heshiis siyaasadeed inuu muddo kordhin baarlamaanka uu ku dhawaaqay, madaxweynuhuna uu saxiixay, ayadoo aysan jirin wax dee mucaaradka iyo dadkii xoogganaayay oo wax la lahaa, isagoon wax heshiis haba yaraatee aan ka haysan. Taa waxaa la dhihi karaa khalad weyn ay ahayd. Dhinaca kale markaa fiiriso mucaaradku ayaguna dee khaladaad waaweyn oo istaraatiijiya ayaa moodaa inay sameeyeen, oo ay ka mid tahay inay dee waxyaabo qabiil iyo aan isdifaacno iyo magaalada in aag la kala xirto iyo inay tahay khalad weyn oo dadka tusin kara in dib loo noqonayo.
Xasan Mudane oo siyaasadda Afrika ka dhigay jaamacadaha ku yaala caasimadda Soomaaliya ayaa u arkay in Madaxweyne Farmaajo haddii wadahadal uu ku laabtay ay suuragal tahay Inuu culays kala kulmo xildhibaanadii dhowaan u sameeyey muddo kordhinta.
Baarlamaanka waxaa ka imaan kara dhaqdhaqaaq ay sameyn karaan, weliba culays weynaa ka imaan kara, laakiin waxay ku xiran tahay sida uu Farmaajo madaxweynaha sida uu asaga dhaqaaq u sameeyo ku xiran tahay. Masalan, hadduu intuu laba wada u furnaan karta, labada wadaba baarlamaanka falcelinay ka sameyn karaan. Marka tusaale oo kale, hadduu intuu asaga intuu gooni intuu go'aan u qaato uu dhaho: markaan arkay xaaladda dalka ay marayso, markaan arkay sida ay beesha caalamka wax uga falceliyeen, mana markaan arkay in arrintan aysan sii socon karin, markaan arkay kadib waxaan go'aan ku gaaray in aan dib uga laabto sharciga aan saxiixay. Hadduu taas dhaho, waddadaas way u furanta, waana waddada aan sharciga ahayn. Baarlamaankana dee waxay ka imaan kara lama yaqaan.
Qalalaasaha siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira waxa uu durbaba saameyntiisa laga dareemay meelo kala duwan. Marka xagga amniga laga yimaadana, waxa uu ka muuqanayaa dhaqaalaha dalka. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Waxaa maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaysa tirada dadka Soomaaliya ugu dhimanaya cudurka COVID-19. Qabuuro ku yaala magaalada Kismaayo ee Jubbaland waa mashquul oo waxaa kordhaya amaba kordhay tirada dadka maalin walba la aasayo ee cudurka COVID-19 u dhimanaya. Wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland ayaa sheegtay in saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay ay cudurka COVID-19 u dhinteen in ka badan 300 oo qof. Wariyaha VOA da ee Kismaayo, Aadan Maxamed Salaad, ayaa warbixintan noo soo diray.
Sida ka muuqata qabuuraha Baar Caleen ee duleedka koonfureed ee magaalada Kismaayo, waxaa kusii qulqulaya gaadiidka meydadka lagu qaado, waxaana maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaysa tirada dadka u dhimanaya cudurka COVID-19. Maalin kasta waxaa halkan lagu aasaa dad ka badan 13 ilaa 15 qof, sida uu qubanaha VOA u sheegay Ibraahim Axmed oo ka mid a ka qoda xabaasha.
Hadda waa maalin waxaa la arkaa maalin in shan waagi hore la keenahay, waagi hore shan la keenahay oo lix iyo lix la keenahay, haddana maalin laba iyo saddex la keenahay, haddana maalin laba beri aan waxba la keenin way iska dhici jirtay. Laakiin hadda labadan beri xoogaa way soo yara korodhay. Dadka corona naqaskaa ku dhegi unbaa naday, naqaskaa ku dhegi, waa xanuunsanayaan, naqaskan baa ku dhegi, si ruuxa saasuu ku dhiman. Wakaa ruuxa naqaskaa ku dhegi sidaasuu u dhiman. Xaafadahayna hadda ku dhimanayaan. Marka hore meesha kartiilka qaarkood yaa la geynahay, hadda xaafadahay qaalib yaa laga soo qaadaa, xaafadahay dadka ku dhintaan hadda.
Inkastoo tirada dadka u dhimanaya cudurka COVID-19 ay sii kordhayso, haddana dadka uu soo ridanayo ee la geynayo xarunta karantiilka ayaa aada u yar, sida uu inoo sheegay Maxamed Sheekh Aadan oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Jubbaland oo halkaasi aynu kula kulannay, isagoona intaa raaciyey in dadka ugu badnaa ee saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey ay u dhinteen cudurka COVID-19 magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda.
Tiro 300 oo qof gaadhaya yaa la sheegay oo qubuuraha aan ka xaqiijinay inay saddexda isbuuca u dambeysay ay dhimatay. Laakiin 300-daa ku dhowaadka qof ee geeriyooday oo magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda ku geeriyooday waxay u badnaayeen dad aan xarunta caafimaadka aan imaanin oo ku dhintay xaafadahooda iyo guryahooda, halka tirada guud ee xarunta caafimaadka isolationka Kismaayo ay ku dhimateen tiro 27 qof ah ay ku dhinteen, oo 20na ay rag tahay, 7na ay dumar tahay.
Tallaalka COVID-19 oo Kismaayo ay soo gaarsiisay Qaramada Midoobay ayaa si weyn uga bilowday magaalada Kismaayo, taasoo la filayo in uu hoos u dhigo tirada dadka u dhimanaya cudurkaasi, waxaana la tallaali doonaa dad ka badan 10,000 oo qof oo ku nool magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad, VOA, magaalada Kismaayo.
Intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadka. Wixii fikra noogu soo hagaaji emailkeenna qubanaha@voanews.com, ama barnaamijka waxaad ka daawan kartaa website-keenna voasomali.com, ama bogga aan ku leenahay Facebook. Intaan dib dambe u kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.